Mareykanka wuxuu wajahayaa dab xooggan oo si dhaqso leh ugu fidaya magaalada Los Angeles iyo magaalooyinka u dhow ee gobolka California, halkaas oo kumanaan guri ay ku gubteen. Dhismihii qurxoonaa iyo magaaladii loo dalxiis tegi jiray waxay isku rogtay magaalo yeelatay muuqaal la mid ah goobta ugu daran ee Marinka Gaza ee xerada Jabaliya oo Israa'iil ku garaacayaan babaanooyinka Mareykanka.
We are just back on the ground tonight after having
Khasaaraha ka dhashay dabkan uu ku fiday gobolka California ayaa gaartay 60 bilyan oo dollar. Inta la xaqiijiyey, shan qof ayaa ku geeriyootay, kumanaan guri oo ah kuwa raaxada ee malaayiinta doolar jooga ayaa basbeelay. Boqolaal kun oo qof ayaa sidoo kale ka barakacay. Haddaba maxaa sababay dabkan xooggan oo weli ka holcaya qeybo ka mid ah goobta ugu raaxada badan qaaradda Ameerika ee Los Angeles? Magacaygu waa Amiin Cabdallah. Kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu dusha kaga eegi doono waxaa sababay dabkani xooggan ee ka socda mid ka mid ah goobaha ugu raaxada badan ee Los Angeles, iyadoo kooxaha gurmadka ay sheegeen in wax walba ay gacantooda ka baxday sababta la xiriirta baaxadda iyo xawaaraha uu ku fidiyo dabkani, xilli dowladda Canada ay bilowday inay ka qayb qaadato gurmadka dabkani lagu daminayo. Dabkan ayaa ka bilowday agagaarka buuraha Hollywood fiidnimadii Arbacada 8 January isla sanadkani 2025-ka. Dabkan ayaa sababay in ka badan 100,000 oo qof in lagu qasbo inay guryahooda ka cararaan, iyadoo lasoo saaray amaro daadgureyn ah. Dabka ayaa gubay in ka badan 1500 oo guri, waxaana lasoo warinayaa dhimashada ugu yaraan 10 qof, waxaana la saadaaliyey inay dhimashada halkaasi ka badan karto. Madaxweynaha haatan la doortay ee Mareykanka ee Trump ayaa baajiyey safar uu ku tegi lahaa Talyaaniga, isagoo muujiyey in waqti dheer ay qaadan karto la tacaalidda xaaladani dabka, balse dowladda dhexe ayaa wax walba u horeysa sida loo xakameyn lahaa dabkani xooggan. Xawaaraha uu ku socdo dabka ayaa muuqaalka magaalada Los Angeles ka dhigay mid u eg magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, iyadoo gubashada iyo burburka uu sababay dabka ay yihiin kuwo ba'an. Kooxda dabdamiska ayaa weli ku howlan deminta dabkani, inkastoo ay dabeelaha xooggan ay caqabado ku yihiin dadaalkooda. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay sameydo wax walba oo karaankeeda ah si loo xakameeyo dabkani cusub oo ka kacay qeybo ka mid ah magaalada Los Angeles. Waxaana la filayaa inay xaaladani sii socoto maalmaha soo aadan, iyadoo la rajeynayo in dabdamiyaasha ay ku guuleystaan xakameynta iyo diminta dabkani si loo yareeyo khasaaraha dheeraadka ah. Dabka ka kacay magaalada Los Angeles wuxuu saameyn ku yeeshtay dhammaan qaybaha bulshada oo ay ku jiraan dadka hantida leh ee ku nool xaafadaha uu dabka ku fiday. Inkastoo dadka hantida leh ay heli karaan fursado dheeri ah oo ku badbaadin karaan naftooda iyo hantidooda, haddana dabka noocan oo kale ah wuxuu keenaa khasaare aan loo kala soocin cidna. Guryaha qaaliga ah iyo hantida kale ee yaala xaafadahan ayaa halis ugu jira inay ku gubtaan dabkani, taasoo keeni karta khasaare dhaqaale oo aad u weyn. Dadka hantida leh waxay sidoo kale wajahayaan caqabado la xiriirta caymiska, maadaama shirkadaha caymiska ay mararka qaar diidaan inay bixiyaan magdhow buuxda markay dhacaan musiibooyinka dabiiciga ah ee leh baaxadda noocan oo kale ah. Sidoo kale, dib u dhiska guryaha iyo hantida kale ee ku burburtay dabka waxay qaadan karaan waqti dheer, xitaa haddii ay heli karaan dhaqaalaha loo baahan yahay. Si kastaba ha ahaatee, dabka noocan oo kale wuxuu muujinayaa in musiibooyinka dabiiciga ah ay saameyn karaan qof kasta, iyadoo loo eegaynin heerka dhaqaale ama bulsho uu qofkaasi ku sugan yahay. Haddaba maxay kula tahay in Los Angeles ay la mid noqotay sidii magaalada Gaza ee colaadda hareysay ee gumaystaha Israa'iil ee babaanooyinka ku garaacaysa? Nala wadaag aragtidaada qaybta hoose faallada. Sidoo kale muuqaalka nala wadaag asxaabta kugu xidhan.